Shown us, and we take home the signs of our friendship to beat those who don't agree with us when we get home. But thank you very much.
Bish tahay 6dii bisha afraad 2024, waxaa sharaf noo ah aniga iyo mudanayaasha dhinac fadhiyaba inaan soo dhaweynay wafdidii hogaaminayaan ambasadorku ee ka timi UK, hogaaminayaan mudanayaasha Alexander Stanford iyo team iyo saaxiibada kale ee lobbying groupka iyo suxufiyiinta isugu jira, oo ah saaxiibada Somaliland ka caawiya inay ictiraaf ka mid noqotay adduunka, caucus groupkaasa. Waxaan leeyahay marka koowaad waxaan kusoo dhaweynay, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, magaca golayaashaba Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhawaada dalkiinii. Mar labaadka waxaan uga mahadnaqnay dadaalka ballaaran ee u hayaan inuu dalkani noqdo qaran ka mid ah adduunka ayaan iyagana aad ugaga mahadnaqnay. Waxaanu ku dhiirigelinay inay sii xoojiyaan xooggaas oo hawsha ay wadaan inay sii kor u qaadaan. Waxaanu u sheegnay, briefing ka siinay baarlamaanka iyo doorashooyinka dalka ka dhacay iyo tiraduu ka kooban yahay iyo shaqooyinka u qabtana waanu ka runtii waanu u sheegnay. Sidoo kale waxaanu u sheegnay baarlamaanku muddooyinka ugu dambeeyey inuu xeerar badan soo saaro, ay ka mid yihiin xeerarka doorashooyinku, waanu meel marinay, dhammaan stakeholderskana uu raalli ka yahay, noona qorshaysan November 24 inay noo qabsanto, insha Allah bismillahi kariim. Aanuna rajaynayno in nabadgelyo nagu dhacday iyo qurux. Waxaanu u sheegnay inay qayb ka noqdaan geed socodka ictiraaf raadinta, oo aanu jirto ay jirto heshiis iyo ictiraaf dalka ku soo socda, oo aanu nidhi Ingiriiska oo aanu ka mid ahayn muddo dheer saaxiib la ahayn, aanu ahayn dadkii la dagaalamay dagaalkii labaad adduunka, ay ku yaaleen xabaalihii halkan ku yaaliin, ay jiraan ragga dagaalkii Barma galay, still ay nool yihiin qaarkood, inay ay gar tahay inay raaciyaan dhawaaqa ugu horeeya yeeshaan ictiraafka ay ku ictiraafaan dalka. Waxaanu tilmaanay muhiimadda qarankan u leeyahay inuu ka mid noqdo qaramada adduunka, xaaladaha Al-Shabaabka, burcadbadeedka, marin biyoodda, istaraatiijiyadda uu ku yaalla inay muhiim u tahay inuu qaranku ka mid noqdo oo la aqoonsado adduunka. Si fiican baanu isla fahnay. Waxaanu isla garanay inaanu abuurro caucus group la shaqeeya mudanayaasha UK, oo hadba wixii ay uga baahnaan update dalka gudihiisa ama baarlamaanka ay kala shaqeeyaan, si loo kor loogu qaado xidhiirka safiirka iyo qolyaha mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland Friendska ka jira baarlamaanka UK. Inaanu ballan qaadnay inaanu abuurro caucus group ku habboon. Runtii wuxuu ku dhammaaday jawi aad iyo aad u qiimo badan. Su-aalaha la isweydiiyey, waxaa la isla gartay in hore loo socdo. Aad baan u mahadnaqaya mudanayaasha kaga qayb galay oo ka koobnaa dhammaan xisbiyada qaranka halkan fadhiya, guddiyada arrimaha dibadda iyo guddiyada ka koobnaa. Aad baan runtii sharaf iyo la talihii guddoonka ee golaha wakiilada, aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaantiin. Farxad iyo sharaf bay noo tahay. Waxaanu diyaar u nahay muddada ay joogaan mudanayaashuna inaanu qayb ka noqono shaqo kastoo qaranku nooga baahdo aan dhinac taaganahay. Aad baa umahadsantihiin. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Grateful to His Excellency the First Deputy Speaker and Honourable parliamentarians here for welcoming us so warmly, and the delegation here from the United Kingdom is really delighted to be in Somaliland to show our support for the case of Somaliland as one of the oases of stability in a turbulent area. So we have come here as firm supporters of Somaliland, together with other parliamentarians from all the parties represented in the UK Parliament, to show our support for Somaliland, to find out more about the really important memorandum of understanding that you've signed with Ethiopia, and to find a way forward for how we can help to put pressure on our ministers and other parliamentarians in other parliaments to support the MOU and ultimately lead to the formal recognition of the sovereignty of Somaliland as an important player in this region. So this is a very important visit for us. We have seen His Excellency the President, and we have the honour of various other meetings in a very packed programme over the next couple of days to find out more so we can go and spread the word, because I don't think Somaliland has got the level of recognition that it deserves in Western countries, because Somaliland is in a very important position and I think has shown great bravery and courage in standing up to some of the threats from people like China, which can destabilize this area. And I think we have a lot of common cause between the United Kingdom and other Western democracies and the democracy that is Somaliland. So we want to encourage you in that endeavour. We want to be able to work more closely with you, and I think everything tells us That a strong, stable, independent Somaliland is a very important goal that needs to be achieved in this region. And you have friends in the United Kingdom Parliament working with other people and College Green Lobby Group and others, and the media that we've brought with us to try and spread the word about the importance of Somaliland and how crucial it is that we stand with you. So thank you very much for your hospitality, Mr. First Deputy Speaker, and for the generosity that you have shown us. And we take home the signs of our friendship to beat those who don't agree with us when we get home. But thank you very much.